Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadda Alla ku qadarayo, isla isbuuc ayaa maroona moogtahay, isla isbuuc ayaa maroonaa saaxiibayaal, isla isbuuci ayaa maroonaa. Inta maxaan u baahanahay? Weekly level H4. Waxaan u baahanahay last week high u baahanahay. Maxaan u baahanahay? Last week closing price u baahanahay. Maxaan u baahanahay? Last week low u baahanahay. I need some weekly level, my friend. Inta maxay tahay? Last previous weekly high. Inta maxay ahayd? Maxaa isticmaalaya hadda? Previous weekly closing price, soo maan? Haa. Okay, waxaa isticmaalaya last week low, ma horta? Haa. Kadib maxay tahay? Suuqii inta H4 candle confirmation u siiyey, entry u siiyey. Inta H4 candle confirmation u siiyey, entry u siiyey. Wuxuu kaloo u siiyey H1 momentum candles iyo 15 minute swap zone u siiyey oo sell ah. Fahmaysa? Sell aan soo qaatay, waa ka faa'iiday maarata. Inta markuu marayay, Ilaahay kuma sameeyay, bullish kana la arka ma ahaa. Marka arka maxaa igaa damac ay galaa. Marka damacaas muxuu sheegay? Caasa H4 kana la arkaa mugtahay, suuqana qaab trend ku socdo maarata, qaab trend higher high, high low, high ku socdo mugtahay. Fast pullback weli jooga mugtahay. Kadib kor uu soo aadi karaa ma ahaa. Swap zone maxay tahay? Inaan haddana rejection kana aan raadsado, fahmaysa? Rejection kana raadinaya, waxaan raadinayaa H1 momentum kana haddana ka hela, soo mayn? Inta maxaa ka helay? H1 momentum kana helay. Rulka muxuu ahay? Waa horta level ah heshaa. Level waa hela muu ahaa. Haddana level la ixtiraam arkaa muu ahaa. Kadib maxaa u baahan oo H4 kanala? Kadib maxay tahay? H4 kanal ku xiran mahaa, bullish ma arkayo? Haa. Kadib maxaa u baahan? H1 inaan aado. Marka H1 maxaa ka heli casaan? Waxaan H1 ka helayaa momentum candles ama rejection candles. 15 minute time frame tagaya ama 5 minute time frame. Maxaa ka raadinayaa? Swap zone aan raadinayaa. Maxaa raadinayaa? Swap zone, bullish swap zone iyo bearish swap zone. Waa ka hela, soo maaha? Beautiful. Hadda baasha tee maraysa? Haddana weekly level ka hela la gaar ma ahaa. Inta maxaa ka helay? Weekly level waa hela kow. Laba, maxaa u baahanaa? H4 candle confirmation oo ku hoos xirmo waay, mid kale ku hoos xirmo waay, mid kale ku hoos maarta. Kadib maxaa u baahanaa marka la joogo? Marka waxaan u baahanaa shiiqii H4 candle ma arko, ku xir ma arko haa. Kadib waxaan u baahanaa shiiqii, waxaan u baahanahay H1 time frame candles oo macnaha momentumka i tusaya, alsaan momentum ii sheegay ya. H1 time frame candle maxay tahay? Ma ii sheegayaan hanging man uu ii sheegay. Kan muxuu ii sheegaa? Hanging man uu ii sheegaa. Hanging man macnaha maxay xaal lahaa? Waxay tahay indecision candle waay. Hanging waxay tahay? Waxaa waaye bearish price action candle mo levelkan laga tusuu haya. Kadib waxaan u baahanaa shiiqii, inta waxaan uga baahanahay inaan 5 minutes, 15 minutes aan u dhaco oo aan bearish fractal raasho, swap zone aan raasho, soo ma haa? Awa bearish fractal marka iyo bullish fractal aw iyo kii aw ya. Inta waxaa ka aragtaa marka shiiqii, inta waxaa ka aragtaa waxay tahay suuqii wuxuu u diyaariyo hayaa pattern aan aqaano oo bearish fractal maarata. Inta muxuu ka diyaarshay? Swap zone iga diyaarshay. Inta muxuu iga diyaarshay? Swap zone iga diyaarshay. Inta muxuu iga diyaarshay? Fast pullback iga diyaarshay. Fast pullback la jaray saaxiibkii maarata. Fast pullback la jaray, suuqii qurux badan low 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 aa bilaabatay maarata. Inta waxay tahay weli low low bilaabatay. Kadib fast pullback la jaray oo un lasii jaray, haddana low low kala bilaabatay. Entry kale, entryga swap zone kan uu siiyey kana muxuu yahay? Entryga fractalka waay. Laba entry oo qurux badan maga siiyey. Haa, beautiful textbook template maarata. Haa, maxay tahay? Waxaan intay ka bilowday marka? Waxa dhan waxay ka bilowdeen levelaa la joogaa. Yaa ku xigay? H4 kana ku xirmay. Yaa ku xigay? H1 momentum, low momentum kana haysana. Yaa kusii xigay? 15 minute iyo 5 minute fractal iyo bearish iyo bullish. Intaas meela fahantay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fahmaysa? Kadib waxay tahay sii soco marka shiiqiga. Fahmaysa? Levelskayga iyo sawir maarata. Haddana kora uun lasii aado, waa lasii indhacadiyo, soo maaha? Isla levelkii ayaa la joogaa sheekh, isla levelkii ayaa la joogaa, isla levelkii ayaa kor loo jara maho. Inta maxay tahay? H4 candles ayaa ku kor xirmo marata, kala ku xirmo. Haa, dhibaataa ka jirta meesha. Marka kora loo noqdo mo waxaa loo noqdo. Marka maxaan ka rabaa? Marka H4 candle confirmations ayaa ku xirmo hayaan, ma ku xirmoyaan? Haa, buy buy oo suuqa rabay asigana kana ku xirmo, soo ma? Kadib buy buy lama aadin. Haa, kadib maxaa aadayaa? H1 time frame candle momentum confirmation, candle H1 time frame momentum candle confirmation maarata. H1 time frame waa kana momentum candle saaxiibkii, momentum candle ka soo maaha? Haa, momentum wuxuu xaqiijinaya cashan suuqa inuu buyers ay rabaan high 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 low high high, soo maaha? 15 minute time frame tagayaa. Maxaa ugu baahanahay marka? Maxaan ugu baahanahay swap zone ugu baahanahay. Maxaan ugu baahanahay? Bullish swap zone ugu baahanahay. Haa, momentum waa haystaa mugtahay. Maxaan ugu baahanahay buyga aan qaata iska hele. Maxaan ugu baahanahay shiiqigu suuqa ma soo dhaciyay? Muxuu sameeyey marka? Wuxuu suuqa markuu soo dhaciyay wuxuu sameeyey saaxiib bearish fast pullback meelahan ka jara mujida, structure buy ka dhigay mujida. Markuu buy ka dhigay maxay tahay marka? Fast pullback meelahan ay soo maha? Haa, wuxuu ka jaray structure ku jaray muxuu ahaa. Okay, muxuu ii sameeyey marka? Swap zone ii sameeyey.
Intan waxay tahay momentum candle haystaa ma aha. Inta waxay tahay first pullback waay oo fractal. Meeshan wuxuu ka dhigay demand zone ka dhigay, maarata. Inta wuxuu ka dhigay demand zone ka dhigay, maarata. Kadib higher high, higher low, higher high. Waqtiga uu sii haa waqtiga timingka ayaa kuu muhiim mujida. 9 saac habeenimo ayuu entry ku siiyey. Waa kana movekaan ka faa'iidaystay. Movekan ayaa movekaaga marka maxaa waafaqay? Waxaa la waafaqay weekly levelkii, H4 candle confirmationkii, H1 momentum candlekii, sweep zonekii iyo fractalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.